Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa liiska dadka lagu soo rogay cunaqabataynta waxa uu ku daray saddex hogaamiye oo Al-Shabaab ka tirsan. Hogaamiyaasha Al-Shabaab ee cunaqabataynta uu kusoo rogay guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kala ah Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate. Abuukar Cali Aadan ayaa ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, halka Macalin Ayman sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay sheegeen uu yahay aasaasaha Jeish Ayman oo ah guuto Al-Shabaab ka tirsan oo weerar ka fulisa gudaha wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Mahad Karate oo sidoo kale loo yaqaan Cabdiraxmaan Axmed Warsame ayaa isna Golaha Ammaanka uu ku sheegay in la aaminsan yahay inuu xubin firfircoon ka yahay ururka Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu horay Mahad Karate uu madaxiisa u duldhigay 3 milyan oo doolarka dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale Ayman waxay ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa weerarkii bishii January lagu qaaday xero ku taala dalkaasi Kenya, halkaasi oo lagu dilay askar Maraykan oo ku sugnaa goobtaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Maraykanka ayaa soo dhoweysay go'aanka ay Golaha Ammaanku ay ku cunaqabateeyeen saddexdaasi horjoogay oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa la sheegay inay timid kadib markay dowladda Soomaaliya ay arrintan ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo.